Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War murtiyeed. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. War murtiyeed arar. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waa urur ay ku midaysan yihiin in ka badan 60 jaamacadood oo ruqsad iyo aqoonsi rasmi ah ka haysta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee dalka. Wuxuuna matalaa rasmina u yahay guud ahaan bahda tacliinta sare ee dalka. Maalmaha ugu dambeeyey waxaa jiray faragelin ka imanayo dhanka Wasaaradda Caafimaadka oo ku wajahan jaamacadaha dalka, gaar ahaan nidaamka waxbarashada ee kuliyadaha caafimaadka, iyada oo keligeed go'aansatay inay la wareegaan sanadka ugu dambeeya ee waxbarashada ardayda dhigata kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha, iyadoo la og yahay in sanadka ugu dambeeya uu ka mid yahay manhajka waxbarashada ee u degsan jaamacadaha dalka. Arrintaas ayaa keentay in Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka yeeshay kulan wada tashi tallaabooyinkan qaldan ee Wasaaradda Caafimaadka ku kacday, waxayna soo saareen qodobada soo socda. Caddayn: jaamacaduhu waa xarumo waxbarasho oo leh nidaam, xeerar iyo manhaj tacliimeed oo ay ku shaqeeyaan, kuwaas oo haysta aqoonsi heer caalami ah iyo heer dowladeed intaba. Sooyaalka muddada waxbarashada ee kuliyadaha daaweynta iyo qalliinka iyo ilkaha ee jaamacadaha dalka wuxuu ahaan jiray welina yahay ugu yaraan 6 sano, taas oo nidaamka waxbarashada oo wanaagsan suurtogelisayne in la soo saaro dhakhaatiir aqoon-yahanaa oo xirfad sare leh, aqoonsina ka helay dalka iyo dibadda intaba. Ruqsadsiinta dhakhaatiirta soo dhammaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed waxaa mas-uulka ah Ururka Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sida uu qabo sharciga lagu aasaasay oo ku soo baxay xeer madaxweyne, oo ah hay-ad madax bannaan oo ka mas-uula arrimahaasi. Wasaaradda Caafimaadku waxay mas-uul ka saaran tahay howlgelinta, shaqaalaysiinta, ka faa'iidaysiga awooddaasi soo baxday ee aqoontaas dhakhaatiirta marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda. Cambaareyn: Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu si xoog leh uga soo horjeedaa arrimaha qaladka ah ee sharciga baalmarsan ee Wasaaradda Caafimaadka ku kacday, kuwaas oo ay ka mid yihiin carqaladeynta hanaankii sooyaalkii waxbarasho ee ardayda jaamacadaha dalka, gaar ahaan ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaduhu oo in muddo ay ka soo shaqaynayeen si loo xaqiijiyo tayada iyo dhakhaatiirtii la soo saaray intaba. Marin habaabinta lagu samaynayo ardayga Soomaaliyeed iyo jaamacadahaba intaba, gaar ahaan ardayda barata kuliyadaha daaweynta, qalliinka iyo ilkaha, iyo abuurista xasarado u dhaxeeya ardayda, waalidiinta, isbitaallada iyo jaamacadaha, taasoo keeni karto dhibaatooyin halis ku ah bulshada Soomaaliyeed. Faragelin toos ah oo howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadku ay ku hayaan shaqooyinka jaamacadaha, iyagoo baalmaray nidaamka maamulka ee jaamacadaha, xiriir toos ahna la sameeyey ardayda dhigata jaamacadaha, iyagoo una sheegay inay jaamacadaha ka soo tagaan. In waxbarashada oo ah arrin masiiri ah lagu saleeyo dana gaara ama mashaariic yaryar oo aan sii socon doonin kana turjumaynin aragti qaran. Cagajugulaynta qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka ay kula kacayaan ardayda jaamacadaha, taasoo ujeedkeedu yahay cabsigelin iyo inay ardadu si qasab ah looga soo wato jaamacadaha. Howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka ay ardaydu la wadaageen akoonno gaar ah Si ay ardayda lacag ugu soo shubaan, taasoo ah arrin baalmarsan sharciga. Baaqa Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan si xoog leh uga digaynaa in howlaha waxbarashada lasoo dhexgeliyo shirkado iyo qandaraasyo si dhaqaale looga sameeyo adeegyada waxbarashada, taas oo keeni karta burbur ku yimaada nidaamka waxbarashada dalka. Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka waxaan ugu baaqaynaa inay qaadato doorkeeda mas-uuliyadeed ee kaga aadan arrintan, maadaama ay tahay wasaaradda howlaha waxbarashada u xilsaaran Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan ardayda iyo waalidiinta ugu baaqaynaa inay iska daayaan walaaca, ayna ku dhaqmaan xogta iyo fariimaha saxda ah ee uga imaanaya jaamacadahooda. Waxaan waalidiinta u sheegaynaa in ardaydoodu aysan weli dhammaysan nidaamkii waxbarasho ee jaamacadda, ayna uga dhiman tahay muddo sanad ah. In jaamacadda shaqadooda la xiriirta internshipka ay sidii horey u ahaan jirtay ay u sii wataan inta laga helayo nidaam qaran oo laysku waafaqsan yahay. In wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowliga ahi ee wada shaqaynta la leh bahda tacliinta sare ee dalka wadatashi kala sameeyaan Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed arrimaha saameynta leh ku leh waxbarashada dalka. In madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ugu horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay wax ka qabtaan faragelintan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo baahda waxbarashada si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Go'aanka midowga uu ka gaaray arrimahan. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen in jaamacaduhu dalku ay sidoodii hore u sii wataan waxbariddii sanadka ugu dambeeyey ee kuliyadaha caafimaadka ee internship yearka. In ardaygii aan raacin nidaamka waxbarasho ee jaamacadda u dhigto oo aan dhammaysan sanadka waxbarashada jaamacadda aysan siin doonin shahaado qalinjabinta ah MBBS. In haddii ay wasaaradda caafimaadka joojin weydo faragelinta aan sharciga ahayn ay ku hayso waxbarashada jaamacadaha, wixii dhibaataa ka yimaado iyada ayaa dhabarka saaran doonto. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.